Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka? Ma og tahay in xalay kooxda Al-Shabaab duqeyn culus lagula eegtay deegaan ay isku aruursanaysay, islamarkaana ay doonaysay inay kusoo weerarto macaawisleyda ku sugan Nuur Dugle iyo deegaanka la yidhaahdo Wargaadhi? Xalay beesha Kabaale ee halkaasi degta, weliba dadkeeda miyiga degan, waxa ay ku guuleysteen in ay soo gudbiyaan xog koox Al-Shabaab ah oo qorsheynaysay in ay weerarto saldhigga Wargaadhi ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Wargaadhi hadda ka hor ayaa Shabaab cashir looga dhigay, hadda mar kale waxa ay doonaysay in ay weerar ku qaado. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Cali Jeyte Cusmaan oo markani furmaha dagaalka toos u galay, dagaalkana toos u qaaweynayo, loogana dambeynayo wax kasta oo macaawisay la xiriiro. Ninkii Al-Shabaab ka xoreeyey Hiiraan berigiisa mar kale ayuu soo laba kacleeyey. Nise ayaana xil sare loogu magacaabay. Asaga, Xildhibaan Xaadool iyo rag kaloo waaweyn waxay ku sugan yihiin furmaha dagaalka. Shalay galabkii ayay bulshada ka hor hadleen, islamarkaana Cali Jeyte Cusmaan waxa uu si adag u dhaleeceeyey Kaba ku Tukaday, oo wararku ay sheegayaan in uu Kaba ku Tukaday dowladda Soomaaliya, weliba ninka la yihahdo Cali Jeyte iyo Shuute iyo Odwaa hadda kahor uu soo caayay, uu si fiican uu soo dhaliilay. Cali Jeyte ayaa markani kabaha la dulmaray, sheegayna meel kasta uu ka xumaa iyo hagadaamo kasta oo bulshada u qaaweynayay. Wuxuu leeyahay Cali Jeyte, Kaba ku Tukaday waxa uu ka shaqeeyaa inuu gabdhaha u dhoofiyo ragga ficiisa ah. Waa hadda ogow, nin dhamaweyn oo boqolow ah ayuu leeyahay. Waxa uu ka shaqeeyaa in rag ficiisa ah aan ku heeb ahayn, gabdho ay dhaleen wiilashiisa, walaalihiisa iyo qaraabadiisa ay dhaleen, inta gurbiyo uu Shabaab u geeyaa. Aasaa wuxuu leeyahay gabdhihii lasoo faraxumeeya. Cali Jeyte Cusmaan hadalkiisa ayaan kuu daari doonaa, laakiinse waxaan kula wadaagi doonaa duqeymaha halka ay sida gaarka ugu dhaceen, deegaanka Sumadaale, Bursho Sheikh iyo sidoo kale deegaano hoostaga Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal ayaan ayagana xog kaaga haya. Cali Jeyte Cusmaan ila daawo marka hore.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma. Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin, wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la gelinay iyo islaamaha guryaha jooga. Sakada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg, wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo duushacadi jirtay, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado Qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo, dad la hadlaya, ayaa qolo Yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajibihi ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha Qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda Qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa Kaba ku dukada markaan soo qaadanayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inayna xasuusiyo, nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaan lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha?
Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa, sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida wax yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa: Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan saabgaal Cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciidiya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaa. Wallahi qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso. Inaa annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay adoo da'daa jooga wax cusub bay ii tahay halkan. Waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay duqeymo la eegatay koox Al-Shabaab ahaa oo isku aruursanayay deegaano hoostaga Wargaadhi iyo sidoo kale Nuur Dugle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Ilaalo Qaran iyo ciidamada Gorgor oo ku sugnaa deegaanadaas iyo kuwa deegaanka oo Wargaadhi iyo Nuur Dugle ku sugan, ayaa xog waxaa lagu siiyey in Al-Shabaab weerar uu kusoo yahay. Isla markii waxa ay dalbadeen in raggaasi meesha isku urursanaya diyaarad lagu duqeeyo oo ay weerar aysan ku imaanin. Dowladda ayaa ka jawaabtay, waxaana la duqeeyey deegaano hoostaga Wargaadhi iyo Nuur Dugle. Kooxda Al-Shabaab berihii u dambeeyey waxa ay xooga soo saaraysay gobolka Hiiraan, xadka uu la leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ayna doonaysay in macaawisleydu ay kaga faa'iidaysato khilaafka ayaga iyo dowladda kala dhexeeyo, islamarkaana ay ka qabsato degmada Moqokori oo ah degmo istaraatiiji ah, muhiimna u ah isku socodka amaba gobolada dhexe. Kooxda Al-Shabaab waxay doonaysay sida Aadibaal ay usoo qabsatay oo kale in ay Moqokori u qabsato, ayna kusii socoto bariga Hiiraan, xaggaasna ay kaga timaado, islamarkaana iyo Sooman iyo Abuureyn ay kasoo gasho, islamarkaana beesha Xawaadle gebi ahaanba ay dhulku dhigto oo ay xoog ku qabsato. Laakiinse xaqudirirka macaawisleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Duufaan oo u hogaamiyo taliya Cabdixiish, ayaa iska caabin xoog leh kala hortaagan, maalintii toddobaadna kula dagaalamayo deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Aadibaal. Halkaasi waxaa lagu dilay rag waaweyn oo Al-Shabaab muhiim u ah, weliba ninkii u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ayaa halkaasi lagu dilay oo ah Nuunul. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like gareyso, channelka subscribe ay soo saarto si aween saaxiibadii oo kale gableel ku furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladan xigo.
Xaadoole, xildhibaan Xaadoole, xildhibaan Xaadoole, guulayso. Kartida iyo dadnimada waa kugu ogaay. Waxaa la yidhi wadaad waxau jecel yahay qur-aankaagii waa la aqbalay, waana lagu raystay, ou jecel yahay. Marka aniga ardagaygii u ahaayo, waxuu ardagayga ku ahay dowladda markaan soo galay, ninkaan ku bilaabay u ahaayo, iri dowladda gal, ninkaan magacaabay u ahay. Marka ardaygayga oo maanta xildhibaan qaran jooga ma u socdoo kalena kasii weyntaa waaye. Soo dhawow, aadaan ugu faraxsana.